Saabka gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan ku soo maray dhammaanba xarumaha ciidamada dowladda ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale wasaaradaha ka yagleelan gudaha magaalada Boorama. Wuxuuna sidoo kale kormeerkani ku soo maray xarunta qasriga madaxtooyada ee laga dhisayo gudaha magaaladani Boorama oo gabagaba ku dhow. Wuxuuna sheegay in guud ahaanba gobolka Awdal uu ka mid yahay gobolada ugu horumarsan guud ahaanba dalka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in gobolka Awdal uu yahay caasimadii labaad ee Somaliland.
Iyo taliyaha jeelka, xogayaha gobolka iyo isduwaha beeraha iyo saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta qarankeena la socota, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Awalan, kolley waxaynu joognaa jeelkii weynaa ee xukuumadda Somaliland ay ka yegleeshay degmada Boorame. Runtii waa bilow oo waynu arkaynaa waddanka foundationkiisii, maxaanku idhahdaa, dayrkiisi iyo nidaamkiisa ay wada diyaarka yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya waxqabadka ballaarhne ee xukuumaddu intii ay xilka haysay, madaxweynuhu xilka hayey ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku intii ay xilka hayeen 7dii sannadood waxyaabihii noo qabsoomay ayuunbay ka mid tahay waxqabadka ballaadhan ee muuqda. Runtii baahida inoo haysana aad iyo aad bay muuqataa, waan dareemayaa, waan arkayaa, indhahaygaan ku arkay in jeelkani uu kafargarayn doono ama loogu baahi bixi doono laba gobol oo Salal iyo Awdala. Sidoo kale shubanbiyoodkii berigii dhawata dhacay iyo dhibaatadii weyneyd ee dhacday wuxuu ka ahaa baahiyaadka ballaadhana aynuu qabno jeelkani, dee qayb buu ka ahaayo. Waa tan waxaa inoo xaqiijisan in maarata mas-uuliyiinta qaranku ay indhahooda ku arkeen, sida wasaaradda maaliyadda oo kale iyo madaxtooyadu.
Hore waxaan halka kusoo dhaweynayaa barasaabkii gobolka Awdal ee cusbaa oo isagoon wiigba joogin nagu soo booqday, muxuu ahaay, halka jeelka cusub. Aad baan ugu mahad celinayaa maayirkii degmada Boorama. Dhammaantoodba waxay doonayaan inay arkaan oo dee wixii ay ka qaban karaan iyo siday wax u qaban karaanba ay nala arkaan.
Mudane guddoomiye, jeelkani waad arkaysaa, hawshiisu waa bilow. Hawshii meele ka fadhiisatayna dee bal xogteedaan raadinaynaa. Run ahaantii miisaaniyadda qarankuna ku jiray biiska ugu horreya inay dowladdaa bixisay dhiskan aad arkayso, waana mid loo baahnaa. Jeelkaa haddaad aragto gudaha ku yaalana waa badnex.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.